Kulankan ayaa daba socday kulamo kala duwan oo guddiga gurmadka ee ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe maalmahanba ay la qaadanayeen qeybaha bulshada. Maanta waxa ay la yeesheen culimo udiinka magaalada Jowhar, iyadoona ujeedka kulankan uu yahay sidii culimada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jowhar ay kaga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta ku saabsan gurmadka loo sameynayo dadka ku hanti beelay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Culimo udiinkii ka qayb gashay kulankan ayaa shacab iyo dowladba waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo walaalahooda ku hanti beelay suuqa weyn ee degmada Jowhar.
Xaqiiqatan waa arrin dadka muslimiinta ah lagu yaqaano da'biga noocaana in aan isgarab taagno oo jeebkayna iyo codkayna aan dadkaa ku kaalmayno. Waa dad wax lagu yaqaana dadka mu'miniinta ah.
Culimmadii magaalada ama ducaadii magaalada qayb ka mid ah inay iyagana ka qaataan kaalintooda kaga aadan inay bulshadii ku wacyigeliyaan, ay bulshadii gaarsiiyaan, horena way u gaarsiiyeen, inay haddana hore ay u gaarsiiyaan in garab istaag ay u muujiyaan.
Intaana aniga aan hayaa ninkan deriskeyga labada dhinac iga kala jirto ayaan hantideydii saddex inaan u qaybiyo, qaybna ninkaa ha qaata, qaybna ninkaa ha qaata, qaybna aan qaadanayo. Waa niyadda wanaagsan saasay keenaysaa, taasuuna Ilaahay nagu abaalmarinaya. Sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam waxaana lagu sheegay nin socdo inuu arkay daruur dhexdeeda dhawaq ka yeerayo, la leeyahay iska xadiiqata fulaan, hebel beertiisa ha la waraabiyo. Nin in samada looga dhawaaqo, daruurtii amar la siiyo, beertiisa keliya roob keliya u da'o asaga keligii ah.
Ilahi subxana wa tacala qur-aanka sida macallin Sheekh Cabdiqaadir noo sheegay iido watacaawanuu cala albiri wataqwa. Waxaa kaloo jirto dadkan ina markay farxaan aan la farxno walaalahayn muminiinta oo khasaarada ku dhacday, markay murugoonaan aan la murugno. Rasuulka sal slam xadiis noogu amray. Xadiis rasulka sal slam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Xadiiska macnaheed muxuu sheegaa? Rasulka sal slam wuxuu leeyahay mathalu lmu'miniin, mu'miniinta sifadooda ama tilmaamtooda, fii tawaadihim wa tacaatufihim, siday iskugu naxariisanayaan, iskugu dhimranayaan, ay kalgacal isku maarata iskugu muujinayaan, kamathali ljasad alwaaxid, hal jir oo kaleento waa.
Kiram ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa isu imaadkan isku nimidnay mid khayr Allah nooga yeelo. Waxaan halkan uga baaqayaa walaalaha khayrka jecel adduunka daafiisa meel walba iga nool yihiinba inay arkaan musiibada ka dhacda halkan suuqa weyne Jowhar Hanti Wadaag. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisna ay ugu soo gurmadaan, ay ku baxsadaan jeebka hore wixii ku jiro ay heli karaan.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, islamarkaana ah guddoomiyaha guddigan, waxa uu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay dabkii xooganaa ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar.
Maatinkeena maanta oo ay taariikhda tahay 20 bisha sideedaad wuxuu ku saabsan yahay in qayldhaan loo tago. Waxaa la yidhi been haddii aan sheegi jiray ma galgalan jiray siriyaal ninkii beenta sheegana oo beenta sheegitaankeeda u badnaa jiray. Annaga maanta waxaan u yeeranay bambaxeena uu yahay in culimaa diinkeena ay banaanka soo dhigaan dhibaatooyinka ka jirto suuqa Hanti Wadaag ee dadku ay ku waxyeeloobeen oo malaayiin dollar maanta ay marayiin in ay ku waayaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay cid kasta oo u istaagi karto u istaag.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.